Waxaan saarannahay, sidaad arkaysaan, diyaaraddii naga soo qaaday magaalada Muqdisho. Diyaaraddan waxaa saaran wafdi uu hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedkeedu waxay ahayd in ay gaarto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii ay ku soo dhowaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo diyaaraddu ay doonaysay in ay ka degto, ayaa waxaa mar qura diyaaraddii ay u soo jihaysatay dhanka magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka timid. Ilaa hadda sababaha la sheegay waxaa ka mid ah in diyaaraddu markaasi ay u degi weysay, sida warar la helay ay sheegayaan, biyo fadhiya garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo wax diyaaradaha aysan ka soo degin, laakiin ilaa hadda arrintaas weli lama xaqiijin. Dhinaca kale, rakaabka diyaaraddan saaran oo ay ka mid yihiin wufuuddii ay hogaaminayaan madaxweynaha waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxay sheegayaan in ay qabaan shaki ah in arrintan ay tahay arrin si ku talagala u dhacday oo markaasi aysan jirin wax caqabada ama cillada oo sababi kartay in diyaaraddu ay degi weyso. Qiyaastii muddo ku dhow 2 saacadood kadib ayaan hadda soo gaarnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana halkan wafdigan kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ee ka tirsan maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in kulamo kala duwan ee wafdigan ay la qaataan mas'uuliyiinta halkan jooga ee maalmihii ugu dambeeyay halkan u joogay gurmadka iyo samata bixinta dadka ee ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.